Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kaga qayb galay shir looga hadlayo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo dhammaystirka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo si kooban uga hadlay shirkan ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in shirkaasi uu u dhexeeyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo dowladda Soomaaliya, loogana wada xaajoon doono horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, dhammaystirka hanaanka deyn cafinta iyo wada tashiga hiigsiga sanadkaa soo socda. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalku ay hadda taagan tahay meel adduunku wada og yahay, taasoo uu ku tilmaamay in Soomaaliya ay ku socoto waddadii guusha, sida uu hadalka u yidhi Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ku celcelisay inay ku dadaalayso la dagaalanka musuq maasuqa si looga cafiyo deymaha ay caalamku ku leeyihiin. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.